Zaytun jawzul hindiy waa saliid qumbaha laga wadaa. Ha shay waliba kareemaha xaafadda ku yaalan ama shaambooyinka xaafadda ku yaalan, bal dib u fiiri, carabigaas akhri, faa'iido badan meesha ku jirta, waa inaad fahanto waay. Laakiin waa aadan garanayn iska marso caadi maana, dhow tinta kaa daadanaysid. Hadda ka hore waxaa la yidhi maamo oo reer Gaalkacyo ah, raalli ahaada ayaa reer Gaalkacyo idinka maan, maamo oo waxa weeyaan meeshay tagtay baadiyaha ka yimaaday, musushay gashay, bahasha muf la yidhaahdo meelaha ku aragtay, waxay umalaynaysaa saabun ama shaambooyin. Madaxeeda oo dhan way marsatay, way iskalkiciday, ugu dambey biyaha kor u geysay, tintii oo dhan way ku da tintii oo dhan madaxeeda. Markaan qofka aqoon uusan lahayn waxyaabo qaar markii la falgalo waa dhib waaye. Adig inaad iscadeed isku day, waa madow noqonaysaa ama lafaha banaanka imaanaya, hilibkana waa daadanaya. Aan kala dhihi jiray dadka waayii hore, iska fiiri marka. Haye, haadihi daalibatun tilmiidatun, tani waa ardayad waay. Daalibat iyo tilmiidatun waa ardayad. Haadihi mucallimatun ustaadatun, tani waa maclimad waana ustaada, waa loo isticmaali karaa.